Waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, waynu hula jiraa waa.
Halkani waa gegida diyaaraduhu ka hadaan kala soo degaan ee Cigaal International Airport, waxaana si weyn lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markii ay soo degtay diyaaradii sidee gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu gudoomiyuhu afaafka hore Cigaal International Airport kula kulmay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani oo halkaasi ku sugnaa. Waxaan warfideenada kula hadlay barxadda hore ee madaarka Cigaal International Airport. Waxaanuu gudoomiye Ciro ka hadlay sida uu kaas xisbi ahaan diyaar ugu yihiin ka qaybgalka tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka.
In xisbiga Waddani doorashooyinkii baarlamaanka iyo tii golayaasha deegaanka oo aan la kala reebin uu u diyaar yahay wakhtigii loogu talagalay iyo hadday maanta qabsoomayaan iyo inaanay dhaafin 2019-ka. Waxaannu kaloo beesha caalamka u bandhignay oo u caddaynay mowqifkii xisbigee ahaa inaanay doorashada ku gelaynin komishan ay kalsoonidii kala noqdeen. Maantana waan ku celinayna, Waddani ku geli maayo komishan uu kalsoonidii kala noqday doorashooyinka soo socda, laakiin doorashooyinka u diyaar. Waxaa ka warqabtaan Madaxweyne Riyaale maalintuu ku wareejinayey Kulmiye talada, wuxuu yidhi: "Waxaan kaga tegey dal midaysan iyo dad midaysan." Waxaa maanta indhihiinna hor taalla oo cad inaan labadaa Muuse iyo Kulmiye midna loogu imanayn maanta.
Geesa kalena gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu duray heshiis ay wadagaleen xisbiga UCID iyo sidoo kale xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye.
Xukuumadda Muuse waxay leedahay Awdal iyo saami qaybsigeeda uma baahnin. Waxay leedahay waxaa isku filan UCID iyo Kulmiye oo doorashadii gelaya. Waxay leedahay taageerayaasha Waddani iyo Waddani midna uma baahnin. Xaggee Somaliland lagu wadaa? Walaalayaal, waxaan idinku celinayaa mar labaad in Somaliland ay ku dhaqantay oo ku caanamaashay tala wadaag. Dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag. Ma dhici karto in laba xisbi keligood u tashadaan, doorashana waddanka kama qaban karaan Waddani la'aantii. Ma dhici kartaan inay dastuurka ka tallaabsadaan, siday doonaan ay yeeli karaan Muuse iyo Faysal.
Waayaal Ismaaciil, Som News TV, Hargeysa.